Baariis.
Baaris ayo?
Baariis Wagar Abuukar Sheekh.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa taa qabiilkaaga?
Warsangeli Abgaal ah.
Haye gulayey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo de waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo. Anaada dad waa la nool.
Awo aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa hooyadaa? Maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yahay amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka xira.
Haa.
Albaabka xir tiqti dhegeyso. Hooyadaa ayay tahay?
Hooyadii carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye walaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruuraa kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex halna Mursad.
Iyo kii ilmahaagu?
Wacees.
Aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay adag hadda?
Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa liidhaa.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sana jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaa hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ahay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma lahash?
Walaa daawaco warka ma ii xumeena ani mila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiisan? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaa hooyo ma weydiinin mana dabageli jirin ma ogeyn ani hooyo ay soo korsatay.
May ma dhahdo hooyaday aabbahay caaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabadhaa tawa aqanaa naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo? Qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuulo maamulo kaya.
Muxuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaallo?
Haa.
Ee aabbaha u abtiri bar tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Sheekh.
Sheekh.
Sheekh, Sheekh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari karo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma isdiri kartaa arkay?
Haa.
Haye, sidaasay muu dirtay sawirka?
Haa, soo siya u diray.
Waa nin dhallinyaraa aabbahay.
Haa.
Kolleyto adaa wax kaa qaldan yihin.
Wax ma iga qaldano.
Ya?
Wax ma iga qaldan abtiga.
Yaa adaa kaa qaldan adoo naag weyn 10 jira aabbaha aawe aa u dhihi weyso hooyadaa?
Ani waa raadiyey abtiyo, ani dadka waa weydiiye ninkaasiti.
Ninkaasiti maxaa waa aabbaha soo maa? Ninkaasiti maxaa ka wadaa?
Maya, waa weydiiyey, dad badanaa weydiiye. Dhowr maraa wacay, dadaa ii waceen xataa abti kor waa dhibanaay. Anoo dhibanaa dad ii wac, maamo ii wacday oo xaafadda degan.
Haye.
Waxay dhahay gabadhu way dhiban tahay, ani ila joogtaa. Gurigeygay ku nooshahay ee wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi ani ilma igama maqno. Qaar Nairobi ii joogaan, qaarna aniga iis joogaan, wax kale iga maqan ma jirto. Gabadhaas ani ma dhalin.
Okay. Ma qofkaana?
Haa.
Qofkaan ma ku dhali karaa?
Naana maxaa?
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda ninkan?
Ma og walaa.
Bal hadda qiyaas, hadda maskaxda ka shaqaysii. Dadka hoosta ninkaas qiyaas da'diisa meeqa waay?
Walaa
Ninkan waa 46 jir, 45 jir, 46 jir, 45 jir waay, waa ku dhali karaa waaya. Marka teleefonkiisa ma iisoo dirtay?
May.
Marka hadduu asaga ku inkiray, hooyadaa markii la guursanayay yaa isku cagay? Maxaa markhaati lahayaa? Maxaad maxkamadda u timid? Qorshahaaga muxuu yahay? Bal sheekaas igaga dhac.
Ani walaa horta dadkan dad ii waaweyn waaye. Ii sheeg dad yaqaanaa jooga xaafadda inay isqabiin oo dabkan dad kale ay qasooyiin.
Okay. Maxkamad maxaa u timid? Hadal kuma fiicnidoo ku arkaa. Maxkamad maxaa u timid?
Aan cunug yaraa haystaa. Ilmihii kale waa liii kala watay. Aabbo la'aan dartooda liiga watay. Cunug walbana waxaa laleeyahay gabadhaan wicil waa aabeed lama siinaayo ee ii sheeg cunug lama siinaayo, ma daryeelo karto.
Hooyada ayay taa tiri?
Carab waaye.
Adiga hadda ma waxaad noogu timid inaan aabbaha kula raadino mise inaan ku taageerno?
Aabeena ila raadsiin. Aabeena ila raadsiin oo wax igu
Waxaan qaado muxuu yahay qorshahaaga noo sheeg.
Aabeena ii raadsid oo inuu dhal ii xaqiijisid halaasaa kuugu imaan adeer, wax kalena kuugu imaani. Waalnimadaas bisaar, wax kale ma baani iyo magacaasiiti inaa helo.
Okay, teleefonkiisa ma haysaa mise waa raadiyaa?
Waaya.
Okay, teleefonkiisa bal isu tir caawa caawa caawa, hadda xili dambe waaye, berita subaxdaan raadinayaa. Waxaan kaloo rabaa adiga qofku yaqaano hooyada yaqaana ma jiraa? Qof hooyada yaqaana markii la qabi jiray?
Aa, way jiraan.
Ma ii keeni kartaa dad yaqaana hooyada iyo dad adiga ku yaqaana oo la yaqaano? Wax ku yaqaano ma jiraan oo la yaqaano, oo haddii ay run tahay in wacalnimo lagu eedeeyey ilmaha lagaga qaato, dabcan waa lagu caawinaa markaas. Haddii laakiin sheekadu ay tahay oo gabdhaha ma lagu caawinayo.
Walaa waa liiga qaatay. Maya walaa abtii, walaa waa liiga qaatay. Ilmahayba saddex cunuga iga maqan oo abgaal ah. Hala hadeesta halka xataa dacwaa ku soo watay, maxkamadaa ku soo watay. Anuu ooynayo ilaa Daniel iska daba wareegay, maxkamadda ay soo siisay xataa warqadda waa haya maxkamadda.
Haye.
Maxkamada walaa ku soo watay. Asi markii la wacayna waxaa la gabadhaas way dhibantay, caawi. Halkaa maalin ay ku baahantay cunugaana ee ooynaysaas, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed waaye, waxaa u qaban kara ma jirto.
Okay, aawo hooyada hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Aabbaha hooyadiis aawo?
Hooyadii aabahey hooyadiis way dhimatay.
Asaga weligaa ma u tagtay iskuul maadaama macalinka iskuulka ma tagtay?
Waa u tagay.
Haye, muxuu ku dhah?
Ma ii jawaaba, hoosuu iga dayaa, ani hoosuu dayaa markaa u tago. Dadaas raacnay. Weligay keligay uma tegin. Dad wuxuu dhahan gabadhaas ma dhalin, yaan liigu soo sheegin.
Hooyadaa ma is yaqaan hooyada waa is yaqaanin mau leeyahay?
Ah, hooyadey warkeed Hooyadey warkeed ma sheegaayo, hooyadey warkeed ma sheegaayo.
Asaga iyo ya. Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay
Soo qaado ma jeclo.
Ya.
In luu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyadey wax siiyo ma jirto. Jeclaha aa ku maqlay ay hoos iska xirteen dadkaaniiti guri walaashiisoo jooga aabahey walaashiisa guri ee uu joogay, hooyadey meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan intaa ila sheekaysanaysa kuma arka qof been sheegaya, qof daacadoo iska maskiinaad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahd aad aabbo jeclayn oo haddii
Walaa waa jeclaay, mar walba waa jeclaa walaahi, been kuu sheegay Daahir.
Qof marka walaahi oo dhaho aaba oo kale, walaahi way damqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkan waan ku inkiray ma ku rabo. Qof walba laa markaa guursadaa cunug yaraa laga haystaa, walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur.
Ah, ah.
Waxaa horta intaas waa mar walba awlaadeeda waa laga reebana as madaxiisa hadda maanta an magaciisiiya xataa oo dha gobol war anaa dhalee wax xataa ayaa ku heli maanta dowra gobol anaa dhalay cunugeeda siiya waxay ii tahay ee aniga eedaday waxaa arkay eedadeena hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscaafiye walaa inuu isku imaani.
Maya horta kiiskaaga waa rumaysana ani 99% rumaysana. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay inta halkaa timaado inaad kaamira furato wejigaaga la arko iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waa rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa ku tusinaa daaradaa ogashaa, walaahi warqada waa ii taala. Dad nin dad xataa ee aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninkii i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda ninkii caabi cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaa jiri shineemo?
Haa.
Ya?
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan muu joogi jiray, shineemo kaloo lahaa jiray?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garaa
Ha.
Xaafadday ku tahay siigaal hodan.
Hooyada naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Ah. Mis taqaaniin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa, laakiin kujiis ma aqaan ninkaas siti.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel yaa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbahaa shineemo lahaa, marna farmashiyo, markii dambe Taleex.
Haa, Taleexa farmashi kuleeyahay Xayaad agteeda.
Xayaad agteeda ku leeyahay, ha.
Haa.
Ha, waa sax, waa hadalkaas gabadhaas waa maqlay oo hal gabar Hal gabar dhashay, naag gaaban ay ahayd.
Haa, ani waa. Haa, ani waay.
Ya?
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ha. Ma sheekaas sax waay, sheekaas sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay buu og yahay.
Ani waa walaa Ilaahay la ogyahay, ani waa ninkaas waa isku egnaaday daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ay dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Ya?
Roomo Cali, Roomo Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Roomo Cali Axmed.
Hooyadeena ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta adeer.
Waayo waa ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabbo bir la hadlaayo, hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma faham?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa adeer.
Markaa nimankaada guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaysataa sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku barteena la yidhi shineemo lahaa jiray. Sheekadaas Xaaji Ciise ee Xalwi Xaaji Ciise odagas kalaa iga sheekiyey hadda ka hor. Telenet meel internet telenedeedu oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay. Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay aniga iyo Cabdul Nuuridiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleento. Xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya.
Kadib aan hawsha.
Insha Allah. Lambarka aad maan kuusoo diraa mise soo usoo diraa?
Soo soo diraysaa ma nambarkaan hadda soo soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo. Soo soy korimow.
Maay, lambarka aabe.
Nambarka aabba soo sooy u dire. Haye. Soo soy, haye, u soo saar gabadhaas xoogaa yar oo way oysa gabadhaasi, xoogaa yaraan xalinaynaa oo maadaama cid ay dulsaar ku tahay.
Haddaa muudka haba kasoo baxbaxo waa la xiraaya, marka muudow ku jiraya yaa.
Haye, okay, yaa kuwii soo baxay, aan soo baxay. Haye.